Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay Hirshabeelle, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray doorashada madaxweynaha Hirshabeelle iyo tan baarlamaanka labaad ee maamulkaas oo haatan la joogo wakhtigeeda. Kulan ay ku yeesheen Muqdisho ayay xildhibaanadani waxa ay ku taageereen jadwalka doorasho oo ay dhowaan soo saareen guddiga doorashooyinka Hirshabeelle uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kuwaasi oo soo saaray habraaca doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid ayaana akhriyay war-saxaafadeedka ay soo saareen xildhibaanada.
Kow, in dowlad goboleedka Hirshabeelle in doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle wakhtigeeda ku dhacdo sida ku muddaysan dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Labo, in aan taageersannahay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle taariikhdu marka ay ahayd 29-kii bishii sagaalaad 2020. Saddex, waxaan soo dhowaynaynaa jadwalka doorashada ee ay soo saareen guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle kuna taariikhaysan 6da bisha tobanaad 2020. Afar, si loo ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta, waxaa xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u tartami kara muwaadin kasta oo ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle sida ku cad qodobada 46aad iyo 47aad dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shan, waa in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ay khusaysaa ay ka qayb qaadato hirgelinta doorasho wakhtigeeda ku dhacdo. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda Hirshabeelle in ay u istaagaan hirgelinta doorasho wakhtigeeda ku dhacdo si looga fogaado firaaq dastuuri ah ama muddo kororsi aan sharciga waafaqsanayn.
Dhanka kale, xildhibaanka ayaa waxa uu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo dib u dhaca doorasho, taasina uu ku sheegay mid aanan la qaadan karin maadaama sharcigu aysan waafaqsanayn.
De waxaan wada ogsoonahay guddigaa la magacaabay, guddigii la magacaabay oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu magacaabay. De guddi markii la magacaabana shaqada markaa fulinteeda iyagaa iskale doorasho waajibaadkooda la siiyey inay ka mid ahayd inay intay fariistaan jadwaleeyaan istaraatiijiyadii iyo qaabkii iyo qorshihii ay dejiyaan, isla markaana ay guda galaan howlihii loo igmaday. Guddigii marka jadwalkii uu soo saaray ayaa warqad ka hor imaanaysa inay gutaan waajibaadka ay sii wataan ayaa waxay ka timid madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka asigaas iyo ciddii kale oo maxaan ku dhahdaye ku taamaysaba in waxaan ay dib u dhacaan ayaan yani kaga digaynaa, kagana digaynay in arrinka ay ka waantoobaan. Waxa ay tagayaan wax ka daran ay dhici karaan haddii inta muddaxileedku dhammaado meeshaasi dowlad kale xilka la wareegta aysan imaan.